Soo dhawaa, saaxiib yaal. Waxaan maanta halka ku baran doonaa cashir kale oo ku saabsan critical path method. Hore waxaan usoo baranay qaabka loo sawiro diagramkan halka idinkaga soo muuqanaya. Haddaba maanta waxaan rabnaa marka inaan yani si fiican iskula fahanno, sidoo kalena aan soo saarno critical pathka laftirkiisa muxuu yahay. Dabcan, sida hadda halkan ujeedaan oo kale, shaqooyinkan kala duwan from A ilaa iyo E si loo gaaro waxaa la maray paths kala duwan, wadooyin kala duwan. Okay, haddii tusaalahaan oo kale aa rabto kale shaqadan E in aad gaarto, maxaa u baahan tahay? Inaa inta ka baxdo, A, B, C, E aad tagto. Okay, ama waxaa samayn kartaa A, B, D, E inaad tagto. Okay, hadda anaga pathka aan haysano waa labadaas le. Okay, waxaa laga yaabaa se imtixaankaaga in aad aragto kale path fara badan, afar shan gaaraya. Okay, maybe waxaa laga yaabaa in iska soo yareeyaan maadaama waqti uu kugu socdo kale. So marka example oo kusiin doono gadaal wuxuu noqon doonaa mid paths kala duwan leh. Haddase waxaa ii ogaataa markan yani pathska aa haysano kale waxaa waaye yani laba path oo keliya. Pathkaas waxaa marka tusaalahaan oo kale si yani shaqadan yani finishkeeda aa u gaarto kale, marka laga soo bilaabo startiga meeqa wadaa u maraysaa? Koo waxaa maraysaa inaa inta ka baxday, falaarahan la iraac, falaartan waa kana. Okay, falaarka laga baxa intii aaday, intay soo aaday. Si lamida fiir, falaartan mid hoose aaday, kadib intii aaday. So marka waxa waaye midna kor ka soo galaysa iyo mid hoos ka soo galaysa. That is waxa loo yaqaano yani pathiska. Hadda marka waxaan rabnaa in aynu xisaabno waxyaabahan yani pathiska kala duwan iyo mid kasta. Okay, tusaalahaan oo kale waxaa leenaha marka, let's say oo kale, yani path one oo kale. Okay, P1 waxay u taagan tahay waxa loo yaqaano path one oo kale. Haddaba marka path one kan oo kale muxuu noqonayaa? Okay, waxaan rabnaa marka inaan isku dardarno yani path one kan qaabka aan ku helnayn. Ko waxaa ka bilaabanayaa A, waa kana. Okay, A falaarti iyo fiiri xaggee maxaa ku xiga? A lagu daray. Okay, waxaa dhahdaa B. Falaartan fiiri, A maxaa ku xiga? B. Okay, waa falaarti labaad. Perfect. Okay, maxaa xigo? Dabcan sida haddaa ujeedo kale, plus dheh mar kale. Falaartan fiiri intii aaday, koray aaday, C. Okay, lagu daray ayaan leenaha mar kale, plus dheh. Okay, E ayaa u dambeeyo oo ah yani activities u dambeeya. Pathkan maxaa ujeedaa marka in uu yahay yani path one oo kale. So marka intaa marka isku daro maxaa soo bixi doona? Ko waa saddex, yani durationka isku daraysaa. Yani kan hadda waxaa waaye durationkiisa waa saddex, kan waxaa waaye, let's say oo kale, labo, kan waxaa waaye, let's say oo kale, afar. Okay, midkan u dambeeyana waxaa waaye labo. Okay, intaa isku dar marka: saddex labo ku dar waa shan, shan afar ku dar waa sagaal, sagaal labo ku dar 11. Okay, waxaa ujeedaa marka 11 ayaa soo baxday path one-ka. Okay, let's calculate waxaa loo yaqaano path two oo kale, oo ah yani wadada labaad oo aan yani ku gaari karno project aan finishkiisa. Okay, waxaa leenaha marka equal. Okay, intay ka bilaabanaysa iyada? Waa sidoo kale A ayay ka bilaabanaysaa. Okay, path two waxay ka bilaabanaysaa waxa loo yaqaano A. Okay, A oo lagu daray ayaan leenahay marka plus. Okay, B waa yani midda ku xigto, activities ku xigto waaye. Okay, kadib waxaa leedahay marka lagu daray. Maxaa ku xiga marka? B fiiriya, falaartan kor aadaysa waa sheegna, waa xisaabnay. Falaartan marka intay soo aaday, hoos aaday. Okay, waxaa leenahay marka waxaa ku xiga marka activity D, and then waxaa ku xiga oo lagu darayaa midaan u dambeysa oo E ah. Okay, E na waxaa ugu daraynaa, let me yani tell you, falaarta intay ka baxday D mati D falaarta ka baxday waxay aaday E. So marka numberskan kala duwan aan isku darno kale, tan hore waa saddex, midaan B da waa labo. Okay, midaan D da waxaa waaye waa saddex, midaanna waxaa waaye labo. Okay, markii la isku dardaro intaas meeqay noqon doontaa? Aan isku wada darno: saddex labo ku dar shan, saddex ku dar sideed, labo ku dar 10. Okay, haddaba marka critical pathka muxuu noqonayaa? Critical path haddii lagu weydiiyo waxaa waaye waa the longest path, midka ugu badan waa. Hadda labadan path kee badan? Probably midkaana badan. Kana wuxuu noqon doonaa marka yani critical pathka aan haysano kale, ama waxa loo yaqaano CP oo kale. Haddaba marka haddii lagu weydiiyo kale ama lagu siiyo kale waxa loo yaqaano shan, 10 xitaa path oo kala duwan, mar kasta critical pathka wuxuu noqon doonaa midka ugu badan. Okay, haddii pathkaaga ugu badan uu yahay tusaalahaan oo kale 30 oo kale, kaas ayuu noqon doonaa. Waxaase ogaataa marka yani pathskan kala duwan si aa u ogaato waxaa ku qasban tahay in network diagramkan ugu horeyn aad sawirto. Haddii network diagramkan aadan sawirin, way kugu adkaanaysaa in pathskaas kala duwan aad soo saarto. So marka hadda in aanu ogaano activity iyo kale inta path loo soo marayo, si loo soo maro maxaan inaga caawiyey diagramkan? Dii midkan waxaa ujeedaa falaarta ka bixisa, falaarta ka bixisa, falaarta ka bixisa. So marka pathskaas kala duwan ayaa laga rabaa inaad soo haddaba marka critical path maxaa waaye? Waa pathka ugu dheer yani activitieska markii laisku dardaro. Okay, hadda waan soo saarnay pathskan. Okay, sidoo kale waxaa jira concept kaloo aad iyo aad muhiim u ah, la raba si inaad fahamto, kaasi oo loo yaqaano float ama slack. Haddaba waa isku mid float, slack, total float, inta waa isku mid. Imtixaankaaga haddaa aragto wax farqi u dhexeeya malan. Waxaa waaye float waa waqtiga tusaalahaan oo kale aad delay samayn karto projectigaaga, si lamid ahna projectigaaga guud ahaan uusan wax delay ku imaan karin.
Aan ku jilciy maxaa ka wadaa? Tusaale ahaan oo kale, waxaan dhahan oo kale, yani haddii aan rabno, yani tusaale ahaan oo kale, critical path project inaan ogaano maxaa waaye? Waa 11. Macnaha waxay ka dhigan tahay projectigan 11 maalin ayaa loogu talagalay in shaqadan lagu dhameeyo. 11 maalin lagama badan karo. Waxa waaye yani critical pathka aan haysano kale. Okay, tusaale ahaan oo kale, haddii activity tusaale ahaan oo kale C oo kale aan sameyno, waxa loo yaqaano kale, hal maalin delay aan sameyno kale, meeshan 5 maalin aan ka dhigno kale, maxaa dhacayo? Way badanaysaa, meeshan 12 maalin ay noqonaysaa. Okay, halkaas maxaa ka dhalanaya marka? 11-kii maalin loogu talagalay in dib loogu dhaco. So marka critical path waxaa lahaa has no float. Okay, ma lahan waqti delay lagu samayn karo. Okay, haddii tusaalahaan kale meeshaan oo kale saddex ag dhigta, ka waran? Waxaa isbedelayo totalkii guud. Meesha 11 ka heda waxaa iska bedelaysaa oo noqonaysaa 12. So marka waxay noqonaysaa projectigaaga yani delay ayaa macnaha ku imaanaya maalin dheeraada. So lama rabo. Critical path waxaa la rabaa longest path inoo soo baxo in aynu ku dhamayno. Hadda waxaa inoo soo baxay 11. So marka 11-kaas maalin ayaanu rabnaa in projectigan aan ku dhamayno. Okay, haddaba marka yaa yani halkan markaa fiiriso sawirkan oo kale float inoo leh? Probably activity D ayaa float inoo leh. Macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Hadda path two oo kale haddii aan marno wadadan, 10 maalin aan ku dhamayna soomaan. Let's say oo kale activity D oo kale maalina delay sameyna, 4 maalin oo kale aan ka dhignay, maxaa dhacayo? In 11 maalin yani aan ku dhamayno kale. 11 maalin wuxuu ahay yani critical pathkeena guud projectigan inta uu ahay. So marka xoogaa float yani slack iyo waxaas waxaa laga yaabaa imtixaanka inaad ku aragto. Okay, hadda haddii hal maalin delay aad samayso, meeshaan 3 maalin 4 maalin aad ka dhigto kale, maxaa dhacayo? Projectiga guud delay ma ku imaanayo? Waa may. Projectigaada guud critical pathkiisa muxuu ahay? 4 maalin. So marka maalin delay aad samaysay, yani wax yani problem kugu imaanayo. Already maalin yani hadda waxaa haysato kale 10 maalin, hal maalin ku dar 11, 11 waxay yani la mid tahay guud ahaan projectigaaga critical pathkiisa. So marka waxaa ogaataasi haddii lagu weydiiyo yani waxyaabaha critical pathka yani ama pathka critical pathka laftirkiisa delay ma lagu samayn karaa? Jawaabtaada waa may. Haddii sawirkan lagu kala weydiiyo, lagu dhaho kale yani pathkee tusaalahaan oo kale ama tusaalahaan oo kale activitygee float leh, waxaa lagaa rabaa inaad dhihi karto midkan ay ku qoran tahay D waaye. Oo macnaheeda waxaa waaye haddii D hal maalin dheeraad lagu daro oo delay aan samayno kale ama maalintaas aan shaqayn weyno kale, macnaheedu waxay ka dhigan tahay guud ahaan projectii saameyn kuma yeelanayo. Okay, sababtoo overall waxaan haysanay 11 maalin. So path two haddaan raacno, 10 maalin haysan. Hadda hal maalin delay sameyno, 11-ka la imaanina. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 11-ka ma dhaafino. So marka waxaa kaa rabaa in aad fahamto qaabka pathkan kala duwan loo xisaabo, float wuxuu yahay. Si lamid ah waxaase ogaataa float, slack iyo total float inay isku mid yihiin oo wax farqi uusan dhicin. So marka waxaa kaa rajeynayaa in yani si lamid ah soo saari doonto buug iyo qalinkaada qaado. Dabcan haddii tusaale kale qofka uu isticmaalayo kale yani Microsoft Project oo kale, waxaan si automatic isaga usoo xisaabaya. Adiga yani si yani manual lagama rabo inaad qorto. So marka that's why marka project ama activitieska qaar oo tiro ka batay ah xisaabayso kale, projectka qaar waxaa laga yaabaa in activities aad ula dheer tiro badan ay ku jiraan oo kale. So marka waxaa ku qasban tahay in activities kala duwan yani aad computerize u isticmaasho, sababtoo manual isticmaalka dhahdo kale waxaa laga yaabaa in waqti dheer ay qaadato. So marka waxaa rajeynayaa inta hadda aan kuu sheegay pathkan kala duwan wax badan ka fahantiin. Guud ahaan maanta muuqaalkan kan ku eegaya, waxaana balan marka muuqaalkan muuqaalkayga. Wassalaamu calaykum.